Adkaatay baashu. Ninkii Xasan ahaa lafihiisu u baqa. Ninaan baqin waa loo baqaa haddaa maqli jidheen. Xasan waa ka baaqday magaalada Gaalkacyo, amarkii iyo awooddii Puntlandna waa ay shaqaysa. Kadib warbixin ay soo saareen sirdoonka Soomaaliya. Sirdoonka Soomaaliya ayaa Xasan u sheegay in Puntland ay awooddo hadduu gudaha Gaalkacyo galo in ciidamada Puntland ee aadka u tababaran inay kala soo bixi karaan xaafadda Baraxley haddii uu tago Xasan Sheekh. Waxaa la sheegay ciidamo fara badan oo Puntland inay ku jiraan magaalada Gaalkacyo gudaheeda. Ciidamo aad u diyaarsan oo aad u tababaran oo aad u qalabaysan oo Puntland ayaa Gaalkacyo jooga, ayay dhaheen sirdoonka Soomaaliya. Sidaa awgeed madaxweynaha Soomaaliya waa loo digey, waxaana loo sheegay inuusan tegi karin magaalada Gaalkacyo. Sababta arrintaas maaragtay loogu sameeyey Puntlandta waxaa weeye inaan maaragtay amnigiisa uusan qalqalgelin. Qodobkaas ayaan rabaa si faahfaahsan iyo xaalka Gaalkacyo inaan idinkaga warramo. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, muuqaalkan inaad leegaraysaan oo aad sheergaraysaan, aragtidiinnuna waa muhiim. Haddii aad ku faraxsan tahay guusha Puntland, muuqaalkan kolka hore leegaree. Sidaa og tihiin, ilaa xalay iyo ilaa shalay waxaa socday dadaallo lagu doonayey in Xasan lagu keeno magaalada Gaalkacyo, isagoo Xasan markaa uu codsanayey in lala kulansiiyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo jooga magaalada Gaalkacyo. Arrintaas wuxuu kala hadlay ugaaska beesha Leelkase, wuxuu sidoo kale kala hadlay ugaaska beesha Mareexaan, sidoo kale wuxuu kala hadlay odayaasha dhaqanka beesha Majeerteen. Dhammaantood waxay u sheegeen inaysan suurtogelin karin qorshahaas, balse ay Dani ka codsanayaan oo ay la hadli doonaan, jawaabna ay ku soo celin doonaan xala. Intaa markii ay dhacday, odayaashii dib bay oola hadleen. Waxay sheegeen in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu yidhi lama kulmayo munaafaqaas dadkii Soomaaliyeed barakiciyey, magaalada Gaalkacyana ma imaan karo. Intaa markii uu yimid maaragtay uu Siciid Deni sheegay, dhinaca Galmudug waxay sheegeen inay amnigiisa kafaala qaadayaan, waxay sheegeen inay magaalada Gaalkacyo keenayaan, waxay sheegeen in Baraxley lagu soo dhoweynayo oo uu imaan karo oo uu amnigooda ay ku filan yihiin. Intaa markii ay sheegeen, Xasan wuxuu garowsaday inuu Gaalkacyo yimaado. Maantay wuxuu ka degey, weliba galabtay, magaalada Dhuusamareeb. Halkaas ayaa lagu soo dhoweeyey. Dhuusamareeb wuxuu uga qayb gelayaa maalinta maamulka Galmudug la aas-aasay, inkastoo annaga iyo qoladan Galmudug aanu isku khilaafsannahay maalinta. Waa sababta annagoo dadkii muhiimka ahaa oo Galmuduga aan uga qaybgeli weynay xuska Galmudug. Maalinta ayaaba laysku hayaa oo dadkii Galmudug maalinta la xusayo inta badan layskuma raacsanaa. Oo Galmudug waxaa jidha markii hore Gaalkacyaa laga keenay, way dhisnayd, madaxweyneyaal bay lahayd, laakiin Galmudugtii Cadaada lagu dhisay oo la wada lahaa maalinta hadda la xusayo ee 14-ka Ogosto ma ahayn. Sidaa awgeed waa sababtaana annaga u tegin, waana laysku hayaa maalinteeda. Laakiin Xasan maalintaas ayuu ka qayb gelayaa. Caawa wuxuu ka hadli doonaa magaalada Dhuusamareeb, hadalkiisana waa dhegaysan doonnaa oo waa arki doonnaa. Waxaa la ii sheegay markii uu Gaalkacyo gaaray, waxaa la soo hadlay oo si toosa oola soo hadlay sirdoonka Soomaaliya. Waxay u sheegeen in ay cabsi cabsi tahay magaalada Gaalkacyo, in ay joogaan ciidankii Puntland oo awood fara badan leh, weliba ciidamo aad u tababaran oo awooda haddii madaxweynuhu uu Baraxley tago inay gudaheeda kala soo baxaan, inay awood u leeyihiin, oo ciidamada Puntland ee awoodda badan inaan laga difaaci karin. Sidaa awgeed waxay dhaheen madaxweynuhu waa inuusan u bareerin khatarta Gaalkacyo ka jidha. Puntlandna ciidamo fara badan bay Gaalkacyo u jooga oo ciidankii Gaalkacyo tegey weli kamay noqon. Waxaa la sheegay marka ciidanka meeshaa jooga ee Gaalkacyo jooga ee Puntland inay Puntland heegan gelisay, sidoo kale inay Galmudug riboort ku siisay in aysan keeni karin Xasan Sheekh haddii ay amni rabaan, haddii ay nabad rabaan, haddii ay rabaan inay maaragtay si wanaagsan ay ugu noolaadaan magaalada. Intaa markii laga yimaado oo aan halkaa uga nimaanno, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo oo weliba si official ah aan idinkugu caddeeyo.
Xasan Sheekh safarkiisii Gaalkacyo waa uu baaqday, sababtoo ah lafihiisuu badbaadsanayaa. Waxa uu ogaaday asaga iyo sirdoonkiisu awoodda Puntland inuusan Baraxley ku badbaadi karin. Aniga laftigayga waxaa ii sawirnaatay isagoo Gaalkacyo yimid, ciidamadii kumaandooska Puntland oo gudaha ugu galay Baraxley, oo Xasan halkaa tunkaa ku soo dhegay iyadoo la maxkamadaynayo, dadkii reer Muqdisho oo la barakiciyey, oo maanta waxaad aragteen baa ka dhacay xaafadihii Muqdisho. Dadkii iyagoo ku haya war yaa nagala xirin, war maxkamadaha naloo geeyo reer Muqdisho, war kano, sababtoo ninkaanu madaxweyne ma aha, wakhtigiisii waa dhammaaday, sharciyad ma haysto, inuu hadba dad ku duulo, inuu hadba guryo islaameed uu burbursado, waa arkaysaa. Qodobkaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan ku daro qodob kale oo ribood ah oo aan caadi ahayn inaan idin siiyo. Magaalada la yidhaahdo Balad Xaawo waa tii ninkii Cabdirashiid Janan ahaa iyo ciidankii halkaa joogay oo Xasan Garguurta uu geystay, oo uu mushaarkooda awoodi waayey, oo uu Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay saadkoodii iyo raashinkoodii uu Xasan diiday inuu baxsho. Ciidankii Jubbaland bay u galeen. Maantay Cabdirashiid Janan waa uu hadlay, weliba waa uu gebiya oo gabay cajiib ah ayuu tiriyey oo aad loola yaabay, oo wuxuu ka hadlay dhibaatadii iyo daruuftii iyo wixii uu Xasan kula soo shaqeeyey. Waana midaan oga digayno dadka doonaya inay Xasan hadda la shaqeeyaan. Xasan wejigaasuu leeyahay, Xasan waa kaa, Xasan yuusan idiin dhuuman, Xasan barta. Cabdirashiid Janan oo marka gabyayo ayaa rabaa gabaygiisii inaad wax yar ila dhegaysataan, wax yar ila daawada bal muuqaalkan.
Sac quruufa layguma arko iyo qaalin iyo weyn. Allahayow nin haystaba ka qaad ama sanoo qaybi. Allahayow nin haystaba ka qaad ama sanoo qaybi. Ra'yi xumo waxay haysataa runu markay joogto, waa ruux aan ku rabin haddana rabo inaad u ronaato.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, صلى الله على
Ninka sidaa u gabyayo oo murtidu ka maaxatay oo sidaa maaragtay u gabyayo, horta gabayga sideedaba nin la ciilay oo dhibaato loo geystay ayaa gabya, iyo dad hal abuur Ilaahay u siiyey. Soo ma ogid haddii aad dhibaato aragtid oo xaalku kugu xumaado in murtida iyo gabayguba uu asagu kugu soo degayo? Ninkan marka gabay baa ku soo degay, dhibaatadii Xasan u geystay, dekanadii uu geliyey, siduu dadkiisa ugu laayey, ballantii uu oga baxay, khiyaanadii lagu sameeyey iyo wax allaale wixii lagu sameeyey ayuu maanta si qoto dheer oga hadlay. Waa uu gebiyey. Wuxuu yidhi nin maaragtay aniga dhibaato igu hayey oo aan wanaag ii hayn oo intaa oo dhiba ila damacsanaa ayaan u adeegay, waana ka qoomamaynayaa. Wuxuu yidhi Mareexaan ha isku yimaado, nabad baan qaadannay, siyaasadda waa inaan ka heshiinaa, dagaalka waa in hubka la dhigaa. Ilaa saddex taliyo oo taliyihii booliiska, kii milatariga oo shalay lagu geeyey diyaaradda oo la yidhi Mareexaan lah, iyo Cabdirashiid Janan, intuba waa shireen, iyo saraakiishii magaalada joogay. Waxaa la go'aansaday hal xabbo oo dambe oo inaan Xasan loo ridin, in danta laga wada shaqeeyo, in qoriga la dhigo, in maaragtay nabadda iyo sidii deegaanka loo horumarin lahaa, siyaasadda looga heshiin lahaa, waxaasoo dhan la isaga dayn lahaa ayaa la wada garowsaday. Waana arrin bogaadin mudan, waana ku bogaadinayaa reer Balad Xaawo iyo dhammaan Mareexaan weyneba. Sidaa ha lagu dhaqmaan leeyahay. Cabdirashiid hadduu soo waantoobay oo wixii hore uu ka waantoobayna, inaan shaluu saa sameeyey iyo shaluu saa sameeyey aanan odhane, war qofkii jidka toosan ku soo dhaca oo Ilaahay ku soo duwo soo dhowow aynu nidhaahno. Waa aniga sida saxdaa oo ila tahay. Waa idin salaamayaa jaalayaal.